Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buwaagta taxanaha ee loo yaqaano English 8 Standard 1 ayaynu maraynaa, ah buugga koowaad, lesson 21, casharka 21aad. Casharkan ciwaankiisu waxa weeyaan "What", oo ah maxaa. What waa maxay ama maxaa. What is your name? What is your name? Magacaa, waa maxay magacaagu? My name is Dick. Magacaygu waa Dick. What is he eating? Isagu muxuu cunayaa? He is eating an apple. Wuxuu cunayaa tufaax. What is he doing? Isagu muxuu qabanayaa, muxuu sameynayaa? He is reading a book. Wuxuu akhrinayaa book. What ereyga is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask questions, in su-aalo lagu weydiiyo. What's your name? Magacaa. My name is Dick. Magacay waa Dick. What is he eating? Isaga muxuu cunayaa? He is eating an apple. Wuxuu cunayaa tufaax. What is he doing? Isaga muxuu sameynaya, muxuu qabanayaa? He is reading a book. Wuxuu akhrinayaa book. What ereyga is used, waxaa loo isticmaalaa, to ask, in lagu weydiiyo, questions, su-aalooyin.